Xawaadlaa rabaa inaan 2 daqiiqa la hadlo. Fi taariikh Xawaadlow isdilay laba haayo. Adduunyadu intay ka dhammaa haysane waxaan Allaah nii weydiinayaa inayna dhicin. Markii la yidhaahdo Xawaadle, dowladda maanta dalkan ka talisa ee dowladda dhexe, amniga gobolkan Banaadir ninka ugu sareeyo waa Cali Madaxweyne. Anigu warkayga waa cad yahay. Xawaadle intaas baan dhahayaa: hubka dhiga, dowladda fursad siiya, dad gob ah ayaa tihiin, qalad qalad ha ku sixina. Abgaal dowladninimada iyo halka loo socduu diidan yahay, amniga iyo quruxda Soomaaliya uu diidan yahay. Abgaal saddex shay ayuu faan ka dhigtay: isbaaro iyo jidgooyo waa hal qodob. Qodobka labaad maxaan ka dhigaynaa? Abgaal dhexdiisa inuu islaayo, inuu isdhoori waayo. Abgaal muxuu dhaqan ka dhigtay? 44 wiil baa dhimanayso, 30 wiil baa dhimanayso, 35 wiil baa dhimanayso. Muddo 2 toddobaad kadib baa laysku imaanaa. Maxaa la leeyahay mataqaanaa? Huu aa la leeyahay. Macnaha maxay samaynaya? Caqligii bani aadamkaa la isticmaali waayey, si wanaagsanaa loo fikiri waayey, howlgab baa caqligii laga dhigay. Caqliga haddii laga shaqay waayo, bani aadamku xooluhu ka liidanaya. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku celceliyey ou Allaahu rabbulcaalamiin ou la hadlay dadka caqliga leh, caqligooduna uu fiyaaw yahay: yaa ulil albaabi lacallakum tacqiluun. Soo fiiri Qur-aanka ku arag. Abgaal Shabeellada Dhexe, wiil dhallinyaraa oo saraakiishii soo kacaysay ka mid ah, juhdi iyo wakhti badan ay dowladdu gelisay, ay ka mid ahaay saraakiishii ugu firfircooneed ee Shabeellada Dhexe loo diray, Shabeellada Dhexe lagu dilay. Wiil Abgaalaha ku tegey. Nabadoono ayaa lagu dilay Shabeellada Dhexe, Abgaal baa dilay. Dagaal beeleedyada Shabeellada Dhexe, Galguduud, Hiiraan, meel walbay maanta Soomaali degto ka socda, ayaa ku dhinta? Waxaa ku dhinta nin fakiir ah iyo nin jaahil ah. Soo baar, qalin iyo buug u qaata. Maamulka Hirshabeelle waa maamulka keliya oo weligii maalinkii loo wanqalay ay magaca uu soo shaac baxay, ay Hirshabeelle lagu dhawaaqay, ay madaxweyne ee yeelatay. Waa maamulka keliya oo aan weligii qisaas laga fulin. Waa meesha keliya ou dembiiluhu awood ku leeyahay. Waa meesha keliya oo qofka qaatilka ay adeerkii dila, ee walaashii asaay u saara, ee ilmahu abtigu u yahay agoon ka dhiga. Waa meesha keliyuhu ku badbaadi karo. Hirshabeelle inaan daalimka iyo qaatilka aan la dilin, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe laguma eeday karo. Maxaa maqan? Dowrkii duubabkaa maqan, dowrkii dhallinyaradaa maqan, dowrkii siyaasiyiintaa maqan, doorkii saxaafaddaa maqan, doorkii culimadaa maqan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe qabaa'ilka Shabeellada Dhexe degan ay jilib jilib isku ugaarsanaya laguma eeday karo. Madaxweynuhu biriyowna ka yahay, anaan uu soo istaagay. Saraakiisha uu hogaamiyey agaasimaha guud ee hay-adda NISA meeshay wax mariyaan ishan ku haynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Dhacdadii foosha xumeyd ay duleydka Caylbaraf ka dhacday ayaan rabaa beesha Xawaadle inaan kaga tacsiyeeyo. Dhaqanka iyo duubabka oo ugu horeeya ugaaska Xawaadle iyo garbihiisa iyo nabadoonnada iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanka beesha Xawaadle.
Inaan hal qodob yidhaahdo. Xawaadle beelaha Soomaaliyeed ay taariikhda quruxda badan ku leh dhulka ay Soomaalidu degto ayay kow ka yihiin. Xawaadlaa rabaa inaan 2 daqiiqa la hadlo. Fi taariikh Xawaadlow isdilay laba haayo. Adduunyadu intay ka dhammaahaysane waxaan Allaah nii weydiinayaa inayna dhicin. Marka labaad, Xawaadle dhalinyartooda iyo kuwooda xoogga leh iyo kuwooda siyaasiyiinta ah, hal qofoo aafaa markii laga reebo, ugaasku markuu taliyo way maqlaan, wayna u hoggaamsamaan. Beesha Xawaadle, qarannimada ilaaliya, dowladda xaqiina inay soo dhiciso fursad u siiya, hubka dhiga. Markii la yidhaahdo Xawaadle, dowladda maanta dalkan ka talisa ee dowladda dhexe, amniga gobolkan Banaadir ninka ugu sareeyo waa Cali Madaxweyne. Intaa ku qanca, dowladda fursad siiya. Hal shayna waan iiga codsanaya, Xawaadlow. Dowladdu Shabeellada Dhexe saraakiil badan baa lagu dilay, ciidan badan baa lagu dilay. Dowladdu dhiigga saraakiishaas lagu dilay iyo ciidankii lagu dilay, dowladdu dhiigoodii waxway ka soo qaadi weysay, waxway ka dhihi weysay, birta way u qaado weysay, way sahlatay, way ka tagtay, way ka aamustay, way ka gaabsatay. Xawaadlow, qarannimada ilaaliya, hay-adaha amniga iyo dowladda dhexa ka dambeeya, laakiin ka shaqeeya lixdii wiilay meesha lagu dilay in loo cadaalad helo. Anigu warkayga waa cad yahay. Xawaadle intaas baan dhahayaa: hubka dhiga, dowladda fursad siiya, dad gob ah ayaa tihiin, qalad qalad ha ku sixina. Waxaan rabaa Shabeellada Dhexe inaan maanta ka hadlo. Shabeellada Dhexe bulsho Soomaaliyeed oo aad u badan oo Abgaal la yidhaahdo oo gob ah oo Ilaahay tiro iyo cudad iyo awood iyo xoolo Ilaahay siiyey, hadday dhaqaaqaan waa ciidow dhaqaaqday, waxay u istaagaan saacado ku samay kara, laakiin aafaa ku habsatay. Abgaal dowladninimada iyo halka loo socdou diidan yahay, amniga iyo quruxda Soomaaliya uu diidan yahay. Abgaal saddex shay ayuu faan ka dhigtay: isbaaro iyo jidgooyo waa hal qodob. Qodobka labaad maxaan ka dhigaynaa? Abgaal dhexdiisa inuu islaayo, inuu isdhoori waayo, adeernimo in laysku dhoori waayo, oo wiilka Shabeellada Dhexe adeerkii inuu dilo, wiilka Shabeellada Dhexe abtigii inuu dilo. Yaa wax dilaya? Abtigii wiilkiisuu dilayaa. 6dii Disembar Harti Abgaal 44 qofood bay iska dileen 2 saacadood gudahood, dhulka hoostiisay galeen. Abgaal Shabeellada Dhexe wiil dhallinyaraa oo saraakiishii soo kacaysay ka mid ah oo dowladdu wakhti gelisay, tababarkiisii, koorsadiisii dowladdu waddamada diriska ay ka codsatay, juhdi iyo wakhti badan ay dowladdu gelisay, ay ka mid ahaay saraakiishii ugu firfircooneed ee Shabeellada Dhexe loo diray, Shabeellada Dhexe lagu dilay. Reer Shabeellada Dhexaa dilay, wiil Abgaalaha ku tegey. Nabadoono ayaa lagu dilay Shabeellada Dhexe, Abgaal baa dilay. Caruur iyo haween baa la dilay, Abgaal baa dilay. Macallimiin baa la dilay, Abgaal baa dilay.
Hooyo safara ayaa Shabeellada Dhexe lagu dilay, Abgaal baa dilay. Waxaan rabaa inaan wax kusoo gunaanado. Dagaal beeleedyada Shabeellada Dhexe, Galguduud, Hiiraan, meel walbay maanta Soomaali degto ka socda, yaa ku dhinta? Saddex qolo kuma dhimato. Nin wax haysta ay maanta saddex reer ama laba reer leh, ay 11 caruura ama 13 caruura biilkooda iyo masruufkooda iyo waxbarashadooda ku filan, jifada hoosow ka dhashana wax u qaban kara, kuma dhinto. Nin aqoon-yahana oo wax bartay oo nolosha damac kale ee inuu siyaasi noqdo ama golaha wasiirada iska dhex arka rabane kuma dhinto. Nin siyaasiya oo xil haaya ama xildoonana kuma dhinto. Yaa ku dhinto dagaal beeleedyada? Waxaa ku dhinto nin faqiir ah iyo nin jaahil ah. Soo baar, qalin iyo buug u qaata. Weliba waxaan codsanayaa dadka saxaafadda xurta ka shaqeeya ee aqoonta leh, ee fursadda haysta, ee wax ka qori kara, ee Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, dadka xaabada laga dhiganaya. Abgaal muxuu dhaqan ka dhigtay? 44 wiil baa dhimanayso, 30 wiil baa dhimanayso, 35 wiil baa dhimanayso. Muddo 2 toddobaad kadib baa laysku imaanaa. Maxaa la leeyahay? Ma taqaanaa? Huu aa la leeyahay. Macnaha maxay samaynaya? Caqligii bani aadamkaa la isticmaali waayey, si wanaagsanaa loo fikiri waayey, howlgab baa aqligii laga dhigay. Aqliga haddii laga shaqay waayo, bani aadamku xooluhu ka liidanaya. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku celceliyey ou Allaahu rabbulcaalamiin ou la hadlay dadka caqliga leh, caqligooduna uu fiyaaw yahay: yaa uli lalbaabi lacallakum tacqiluun. Soo fiiri Qur-aanka ku arag, fiiri ya Shabeellada Dhexe dad aafaysan oo horar ah ayaa degan. Maamulka Hirshabeelle waa maamulka keliya oo weligii maalinkii loo wanqalay ee magaca uu soo shaac baxay, ay Hirshabeelle lagu dhawaaqay, ay madaxweyne ee yeelatay. Waa maamulka keliya oo aan weligii qisaas laga fulin. Nabaddu intay ka imaane? Waa meesha keliya ou dembiiluhu awood ku leeyahay. Waa meesha keliya oo qofka qaatilka ay adeerkii dila, ee walaashii asaay u saara, ee ilmahu abtigu u yahay agoon ka dhiga, waa meesha keliyuhu ku badbaadi karo. Waa Shabeellada Dhexe, waa Hirshabeelle. Hirshabeelle inaan daalimka iyo qaatilka aan la dilin, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe laguma eeday karo. Maxaa maqan? Dowrkii duubabkaa maqan, dowrkii dhallinyaradaa maqan, doorkii siyaasiyiintaa maqan, doorkii saxaafaddaa maqan, doorkii culimadaa maqan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, qabaa'ilka Shabeellada Dhexe degan ay jilib jilib isku ugaarsanaya laguma eeday karo. Madaxweynuhu biriyowna ka yahay, anaan uu soo istaagay. Maanta madaxweynaha qaranka, adeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee duleedka degmada Ceelbaraf lagu laayay waa inaad u argudaa. Madaxweyne, Shabeellada Dhexe maafiyaa degan. Madaxweyne, Shabeellada Dhexe waxaa ka soo baxay dad cawaan ah. Madaxweyne, Shabeellada Dhexe dad isbaaro iyo jidgooyo iyo dil iyo dhac iyo qaraabada inay kala yareeyaan baa ka soo baxday. Qofkan intaa ka hadli karana ha iska aamuso. Sheekh Shantaay waa nin xur ah, waa inuu macno yeeshaa dhiiga askarta qaranka. Saraakiil baa hore loogu dilay Shabeellada Dhexe, nabadoonaa la dilay, Culimaa la dilay, macallimiin baa la dilay, haweyn baa la dilay, guryaa la iska gubay. Islaamku intii uu yidhi ha la ilaaliyaa la ilaali waayey. Saraakiisha uu hogaamiyey agaasimaha guud ee hay-adda NISA meeshay wax mariyaan ishaan ku haynaa. Nala soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.